Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si adag oo diidmo huwan uga jawaabtay hindisihii Maraykanka ee ku aadanaa dagaalka in la joojiyo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay Iiraan in loo gudbiyey hindisahaas iyadoo loo marayo wadamo dhexdhexaadiyaala. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Trump ayaa isna ku faanaya in Maraykanku uu gaaray guulo military oo istaraatiijiya, waa sida hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa war ka soo saaray xaaladaha colaadeed ee gobolka ka aloosan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah weeraro culus ay ka wado dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo meelo kala duwan oo ka mid ah goobaha la beegsaday in khasaare laga soo wariyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo ka shiray weerarada Iiraan ay ku hayso wadamada Khaliijka. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna waxay dalbadeen kulan kale oo laisugu yimaado oo looga hadlo weerar dagaalka markuu bilaabanayay lagu laayay in ka badan 160 arday ah oo ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeyn ku laayeen magaalada Minaab ee ku taala waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falanqayntii oo aan idinkugu hayno maxay yihiin shuruudaha cusub ee Iiraan ay soo gudbisay iyo qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, aan ku bilaawno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo diblomaasi ah warar laga soo xigtay ayaa lagu xaqiijiyey in Iiraan la gaarsiiyey 15 qodob qorshe ka kooban oo hindiso ah oo Maraykanka uu gudbiyey, oo lagu tilmaamay inuu yahay mid wax badan lagu raadinayo, aanan ahayn mid loo qaateena, oo sida hadalka loo dhigay. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan waxa warbaahinta qaarkeed lagu sheegaya ee la xiriira qodobadaasi xaqiiqada kama turjumayaan iyo nuxurka ku qoran hindisahaasi. Ma aha wax qurxoon xataa markii warqad lagu qoro hindisaha uu Maraykan gudbiyey, sida ilaha ay sheegeen, waxaana lagu baaqay qorshahaas inuu yahay mid khiyaano ah oo marin habaabin ah iyo sida loo soo gudbiyey intaba. Ilahaasi ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in mar walba Maraykanku isku dayayo inuu sii fogeeyo hadafyada uu leeyahay. Iiraanna aad ayay u fahamsan tahay arrintaasi iyo waxa ay rabto, waxayna diideysaa waxa ayna ogolayn. Ilaha waxay intaasi ku dareen ma jiri doono wadahadal toos ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mara, mana dhicin wadahadal Iiraan iyo Maraykanka oo si dadban iyo si toosa u dhex maray wixii ka dambeeyey bishii February 28-keedii markii uu dagaalkan bilowday. Fariimaha la kala bedelanaya, waa sida hadalka loo dhigaye, ayaa waxaa kala qaadaya dhexdhexaadiyaal. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bager ayaa sheegaya in Iiraan ay si dhow ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqa uu Maraykanka ka wada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidamada uu keenayo. Waxa ay generaaladu ay ku fashilmeen askari ma sixi karo, ayuu yiri afhayeenka baarlamaanka Iiraan. Taa beddelkeedii waxa ay noqon doonaan askarta la keenayo kuwo dhibanayaal u noqda khiyaaliga uu Netanyahu dabada ka riixayo. Afhayeenka waddanka Iiraan ee baarlamaanka ayaa bartiisa X ku qoray fariintan: cid tijaabin karta ma jirto, yiri, adkaysigeenna aan ku difaacayno waddankeenna. Mar sii horreysay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warantay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan dufcada 82aad ee ciidanka cirka ee Maraykanka in la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer in la geyn doono qaybo kale oo ka mid ah ciidamada badda ee Maraykanka oo 5000 gaaraya. Kumanayaal kale ayaa sidoo kale gobolka loo soo wadaa. Israa'iil ciidanka u qaabilsan difaaca bulshada ayaa ku waramaya 24 goobood oo kala duwan ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil in Iiraan ay si xoog la u duqayso. Sida laga soo xiganayo ilahaasi, waxa ay saameyn weyn gaartay 11 goobood oo Xayfo ku yaalla. Waxaa sidoo kale waxyeelo ay gaartay 10 goobood oo ku yaalla magaalada Caka iyo deegaanada ku dhow dhow. Sidoo kale saddex deegaan oo ku dhow galbeedka Jaliil ayaa iyadana duqeyn ay gaartay. Waxaa iyadana wargeyska afka Hibriga ku baxa iyo Yedioth Ahronoth Uu soo xiganayaa ilo sheegaya in gantaalada ay Iiraan soo riday, in gantaallo badan laga soo riday dhanka Lubnaan aan idhaahdee, oo lala beegsaday 10 gantaal magaalada Xafa iyo badaha ku dhow dhow, halka wasaaradda gaadiidka Israa'iilna ay ku dhawaaqday in ay ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha ee caalamka inay kordhiyaan xilliga ay ka maqnaan doonaan garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion oo u baahan waqti ilaa iyo inta laga gaarayo Abril 16-keeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay gaartay dhammaan hadafyadii waxa uu ku tilmaamay ay ka lahayd dagaalkan weyn ee military ee Iiraanka dhanka ah, wuxuuna intaasi ku daray dadka siyaasadooda bidixda u janjeerto iyo dimuqraadiyiinta necab waddanka Maraykanka ayaa isku dayaya, buu leeyahay, inay fidno ka dhex abuuraan waddanka Maraykanka dhexdiisa, waxayna yaraysanayaan guulaha ciidamada Maraykanku iyo Maraykanku ay ka gaareen waddanka Iiraan. Dhanka kale, Senator Jeff Merkley ayaa sheegay Trump in uu bilaabay dagaal qaanuunka khilaafsan, kheyr mas-uulnimo ah oo ka dhana waddanka Iiraan, lacag badanna ay ku baxday, dhiig badanna uu ku daatay. Ururka Xisbullah ninka xogayaha guud u ah Naciim Qaasim ayaa laga sii daayo khudbad cod ah oo uu soo duubay, wuxuuna sheegay Israa'iil in ay duqeynayaan ilaa iyo inta ay ku soo rogi doonaan inay isdhiibto, waxaana uu sheegay in loo midaysan yahay, uuna ku baaqay in loo midoobo sidii looga soo horjeesan lahaa Iiraan markay timaado siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Hadalkan oo laga sii daayey warbaahinta ururka Xisbullah ayaa dagaalyahanada Xisbullah waxay isu diyaarinayaan inay dagaal aan xidh lahayn ku qaadaan Israa'iil. Qaasim ayaa ka dalbay xukuumadda Lubnaan inay qaadho waxa uu ku tilmaamay xanibaadda ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa militariga ururka Xisbullah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareynaya weerarada aadka u guracan oo ay xukuumadda Iiraan ku qaaday wadamada gacanka, waxaana lagu baaqay in si deg deg ah magdhow loo siiyo dhammaan dadka ay waxyeelo kasoo gaartay iyo dalalka. 47 xubnood oo ka tirsan Golaha Qaramada Midoobay ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa taageeraya qaraarkan ay soo gudbiyeen wadamada gacanka ama Golaha Iskaashiga Gacanka iyo wadanka Jordan oo cambaareynaya tillaabooyinka Iiraan ay ka qaaday wadamadooda kuna xirtay marinka Hormuus, waxayna dalbadeen in si dhaqsaa xabad joojin loo gaaro, weerarada gardaradana la joojiyo. Dhinaca kale, Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa qaban doona dood kale maalinta Jimcaha oo looga hadlayo iskuulkii wadanka Iiraan ee la duqeeyey oo 160 iyo dheeraadka ardayda ay ku dhinteen ee gabdhaha ahaa. Sedatro Reza oo ah madaxweynaha golaha ayaa ku dhawaaqday doodaasi in lagu difaacayo xuquuqda ardada iyo goobaha waxbarashada marka ay timaado colaadaha caalamiga ah. Doodan ayaa waxaa codsaday wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Kuuba, waxaana sidoo kale lasoo xiganayaa duqeynta xagga cirka ee iskuulkii ee koonfurta magaalada ku taalla Minaab la yiraahdo lagu dilay maalintii ugu horeysay ee dagaalka bishii February 28-keeda arday.
Maxamed, aan ku bilowna warkan hadda soo dhacay ee ugu dambeeyey. Iiraan waxaa leeyahay horta way diiday hindisihii Maraykanka, waxayna soo bandhigtay shuruudo adag. Waan lasoo koobay shuruudahaasi. Maxay yihiin shuruudahaasi? Inoo faahfaahi, waan sii faahfaahin doonaaye.
Telefishinka afka Ingiriiska ku hadla ee Iiraan ay leedahay ee Press TV la yiraahdo ayaa laga soo xiganayaa Iiraan inay ku gacan seertay hindisaha uu Maraykanka soo jeediyay ee dagaalka lagu soo afjarayo. Taa beddelkeedina Iiraan waxay soo gudbisay qodobo ay ayada u aragto inay yihiin kuwo munaasaba. Iiraan dagaalka waxay ku joojin kartaa markii ay go'aansato ayada in dagaalka ay joojinayso ama la gaaro hadafyada Ay dagaalka ka leedahay iyo shuruudaha. Sarkaalka ayaa sheegay wax wada xaajooda oo lala geliyo ma jiraan cid kale ilaa iyo hadafyadaas la gaarayo. Iiraan ayaa ku sheegtay howlgaladeeda inay yihiin kuwa isdifaaca, siina wadi doonto ilaa iyo shuruudaha ay ayada rabto laga helayo. Sarkaalka ayaa waxa uu ku tilmaamay hindisaha Maraykanka inuu yahay mid ka badbadin ah. Sarkaalka ayaa sidoo kale sharaxay dalabaadka Iiraan ay ku joojinayso dagaalka inay tahay in weerarada laga joojiyo iyo khaarijinta, in la damaanad qaado in aanan weerar mustaqbalka Iiraan lagu soo qaadi karaynin, in magdhow la siiyo Iiraan la xiriira wax allaali wixii khasaare soo gaaray, in la soo afjaro colaadaha ka jira dhammaan ururada xulufada laha waddanka Iiraan, iyo in wadaxaajoodka lagu daro in loo aqoonsado Iiraan in ay tahay cidda maamusha oo awoodda u leh inay maamusho marinka Hormuus. Hadalladan ayaa waxay soo baxayaan kadib markii mas-uul sare oo Iiraani ah uu sheegay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in dowladda Bakistan ay hindise uu Maraykanku soo gudbiyo 15 qodob ka kooban u gudbisay waddanka Iiraan iyo Turkiga iyo Pakistan oo loo tixgelinayo goobaha laga yaabo in wadahadallada lagu qabto. Waxay tahayba Iiraan hore ayay u sheegtay in aynan wadahadal toos la gelinin Maraykanka. Wadahadaladii dadbanaana laba goor oo hore ayuu khiyaano sameeyey Maraykankan, inaan la aamini karin ayay hore u sheegtay.
Waa garta, waayahay Maxamed, haddii marka aynu dul istaagno Maraykanka 15 qodob oo lala yaabay buu sheegay oo saaki aynu kusoo qaadanay barnaamijyadeen, barnaamijkii xulashada wararka, waxaana lagu tilmaamay isdhiibid Iiraan. Marka haddii ay ka hor timid, ma la oran karaa markii horeba Trump daacad kama ahayn? Waayo waxaan hadda ay soo gudbiyeen Maraykanku waa wixii ay diideen markii Jenefa lagu shareeyey. Ma la oran karaa markaas inuu ama suuqa ku dejinayay shidaalka ama inuu samaynayay in ciidamada Maraykanka gobolka uu keeno? Maxay tahay qodobadan Maraykanka uusan ogyahay inaan la aqbalayn uu u soo qaatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiirada qaar sida hadalka u dhigayaan, Maraykanka inuu jabay oo waxba isku haynin ayay ka hadlayaan. Waraaqaha iyo waxa la qoraya iyo waxa la gudbinayana waxa weeye wakti ayaa lagu gadanayaa oo ciidamo lagu soo urursado. Trump hore ayay u sheegeen dadka yaqaana arrimaha militariga inuuna ehel u ahayn inuu abaanduulo fiican yahay oo dagaal Maraykanka u horseedi kara. Dagaalkanna waxaa lagu sheegay inuu qaanuunka Maraykanka xataa qaabilsan yahay ee khilaafsan yahay oo Kongareska Maraykanka uunan ansixin. Xilligii uu lahaa madaxweynaha oo muddo bilana dhowr maalmood ayaa ka hartay. Weli way fogaanayaan, waxay leeyihiin ninkani iska daa in uu dagaal maareeye, naftiisa ayuun maareyn karaynin, hadaladiisa ayaa isduqeynaya. Qoraalada ay soo gudbinayaan iyo waxay soo gudbinayaan Iiraan ma ka hoos qaadayso. Iiraanna ma ogola in la khiyaano. Iiraan way ogsoon tahay inay ka gacan sarreyso Maraykanka kuna qasbayso waxa ay rabto. Maraykanka haddii xataa khiyaaraadka uu ka fekerayo ee dagaalka ah, warbaahinta reer galbeedka laftirkeeda ayaa ka hadlaysa in khiyaaraadka mid khayr badan inuun ku jirin. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona oo ah afarta khiyaar ee Maraykanka hortaagan, mid u wanaagsan ma jiro, mid walba mid kale waa ka xun yahay. Waxa ay kusoo gabagabeynayaan in uu guulinta ku dhawaaqo, uu cararo. Waxaana muuqata qodobadan uu Maraykanka qorayo iyo waxa uu qorayo xataa laguma dhaco ereyada siday ahaayeen in loo qoro. Idaacadihii ayaa hadda waxay isku dayayaan in ay maareeyaan oo ay afuufaan brobaganda afuufaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay cid walba ayadaa isu hadlaysa. Wakaaladihii wararka ee reer galbeedka iyo idaacadihii ay reer galbeedku lahaayeen cid war ka dhegeysanaysa lama arko. Dhegta waxaa lagu hayaa wararka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waraysiyada uu bixinayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caragji, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka, warbaahinta, kulamada uu la yeelanayo. Maraykanka wuxuu Iiraan ka sheego cid ka hoos qaadaysa lama arko. Dagaalka.
Dhowrkii saacadooda ugu horreeyey ayuu burhaan lahaa, burhaantiina waa jabtay. Dagaalka hadda wuxuu marayaa bil ayuu ku dhow yahay, wiigii afraad ayaa cagaha la geliyey. Waxaana muuqata xaaladda Maraykanka haysata iyo sida ay u dhigayaan khabiradoo dhan meel wanaagsan inayn jirin. Maraykanka marka wax alaaliya wuxuu qoro iyo wax alaaliya wuxuu soo jeediyo, Iiraan inay ka hoos qaadayso ma muuqato. Waxayna u badan tahay haddii la rabo inuu dagaalkan istaago in Maraykanku uu khasaarihiisa yareeyo, sida ay u dhigeen khabiro aaraahdii oo dhan miisaamay. Waxayna leeyihiin waxaa u roon inta guul sheegtay inuu meesha ka cararo. Waxayna keenaysaa bay yidhaheen arrintaasi in Iiraan gobolka Bariga Dhexe ay ka noqoto cidda ugu murqaha kuusan oo aanan wax dambe iyo dabagal dambe lagu samayn doonin, sababta awood buuran bay noqonaysaa. Barnaamijkeeda nuclearka iyo arrimaheeda cunaqabatayntana halkaas ayuu ku dhammaanayaa.
Waya, laakiin soo warkaasi kama hor imaanayo inuu guul ku dhawaaqo meesha uu ka tago hadduu ciidamo soo daabulayo Trump? Ciidamaha hadda soo socda, kuwo kalaa Jimcaha imaanaya, miyaa la oran karin taasi waxay ka duwan tahay waxa khubarada ay ka hadlayaan?
Ciidamada imaanaya waxay rabaan si ay guul u sheegtaan inay qabsadaan jasiirado ay ku muransan yihiin Iiraan iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, saddex jasiiradood. Waxaa sidoo kale loo hanqaltaagayaa in la qabsado jasiiradda la yidhaahdo Khaaj oo ah meel aada muhiim u ah, iyo jasiirad kale oo ku aadan waddanka Qatar. Jasiiradahaas waxaa dheer in la qabsado magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas. Waxaasoo dhan barnaamij gaara oo aan ka qabana ayaa jira oo aan oga faalaynayno khiyaaraadka hor yaalla. Laakiin Maraykanka wax allaalihi wuxuu sameeyo, Soomaalida waxay tidhahdaa dawaco meeshii ay macal ugu barato ayay macluul ugu baktisaa. Maraykanku wax badan dad cirka waa ka duqeeyey, awood waa sheegtay, laakiin hadda calaamadaha muuqda oo dhan ciidankiisa badda burhaanti ayaa ka jabtay. Laba markab oo waaweyn waxyeelaa gaartay, wuu qarsaday, wuu la cararay. Markab kale oo saadsiday wuu burburay. Wax wara oo kasoo baxaya dhankaas ma jiraan. Ciidamadan uu keenayaan waxaa leeyahay wax weyn oo ay keenayaan lama arko, laakiin waqtigan u daynaynaa, bishiina way dhammaan rabtaa oo dhowr maalmood oo kooban ayaa ka haray.
Waa gartay, waa yahay. Waa ku soconayna falanqaynta. Aynu eegno warar degdega hadda soo dhacay dhanka waqooyiga Israa'iil. Waxaa leeyahay Kiryat Shmona waxaa ku dhacay gantaal madaxyada kala firdho wata. Warkaas hadda ayuu soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna hadda war soo tuuray uu leeyahay wararka la sheegaya waxba kama jiraan, dagaalku wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd waana sii soconaya. Laakiin Iiraan baa war culus ka soo yeeray. Ciidanka Iiraan ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen haddii Maraykanku isku dayo weerar dhanka dhulka inuu qaado in ay kordhin doonaan xanibaadahooda dhanka badaha oo Baabalmandabna ay xiri doonaan, ayna haystaan awood ay ku xiraan dhankaasna, xaaladuna ay ka sadari doonto, dagaalkana ay ka bilaabi doonaan furimo hor leh. Saas hadalka loo dhigay. Maxaa lagu fasiri karaa, Maxamed, qodobkan?
Hore ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ay uga hadleen arrimahani. Wararka ka soo baxaya Iiraan lama yareysan karo. Ma aha warbaahinta keliya ee wararka ay ku dusinayso. Ilaa iyo hadda siduu hadalka u dhigay Scott Ritter, macluumaad kasta oo ka soo baxa waddanka Iiraan wax khalada kuma jiraan. Laga bilaabo saacadihii ugu horreysay dagaalka ee hogaamiyahoodii ruuxiga lagu dilay ilaa iyo warkan hadda ugu dambeeya aad akhrinaysa, Iiraan hadday tiraahdo waxaas waan samaynayaa, waa la hubaa inay samaynayaan. Dhibka meesha yaalla ayaa waxay tahay Maraykanku wuxuu rabaa inuu cid walba been u sheego, shacabkiisa ku jiro, cid wax ka dhegaysanaysana lama arko. Waxaana muuqata haddii Iiraan ay ku hanjabtay inay Baabulmandab xirayso, saaxiibadooda Xuutiyiinta ayaa jooga oo Maraykanku hal sano la dagaalamay oo ceebeeyey hadda ka hor ciidamadii badda ee Maraykanka. Iiraan oo ka awoodi cudud badanna waqti badan kuma qaadan in labadii markaba waaweynaa ay dabada oga dhacday ee diyaaradaha qaadi jiray. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn in fidno abuuris kale ay jirto oo la rabo in lagu xuuxiyo wadamada qaar gacanka sida Sacuudi Arabia, siday dagaal ku geli lahayd. Waxay tahaba xaaladda hadda socota waxay u muuqataa dagaalka inuu ballaaranayo.
Waa gartay, waa yahay. Bal haddaba aynu eegno warar kale oo imika soo kordhaya. Waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan waxay gacanta ku dhigeen xubno lagu xiriirinayo inay qayb ka tirsan yihiin sirdoonka Musaad, waxaana la sheegayaa in lagu qabtay deegaanka la yidhaahdo Kermanshah oo ku yaala galbeedka waddanka Iiraan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo tuurtay in taliyaha ciidanka Faransiiska kulan uu la yeelan doono wadamo caalamiya saraakiishooda sarsare. Waxaa leeyahay waxaa laga hadlayaa sidii looga qayb qaadan lahaa qorshe lagu sugayo amniga Hormuus loona furay lahaa. Waaye ilaa iyo hadda, Maxamed, marka laga tago kulamadan iyo hadalladan kasoo yeeraya Faransiiska iyo Ingiriiska, ma haynaa cid si rasmi ah Maraykanka dagaalka ugu garab istaagan oo la xiriirta Hormuus in la furo, mise waa qowda maqashiya waxnaha u qaban oo Trump baa la maqashiinayaa kulamo iyo hadallo oo cid usoo bereeri kartaa ma jirto marinka Hormuus?
Su-aasha waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka waxaa weeye saaxiibadiisa waddanka deriska la ah Canada ee laga bilaabo ilaa iyo wadamada Yurub iyo NATO lagu geeyo, waxa weeye siduu ula dhaqmay iyo akhlaaq xumadii uu kula dhaqmay cid walba ogsoon. Isagoo aanan wargelin ayuu dagaal qaaday. Maraykanku waa ismahdiyey. 40kii sane lasoo dhaafay Maraykanka dagaal kasta uu galay waa ku guuldaraystay. Hadda oo ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, madaxweynihii ugu liitay, ugu qaanuun jabiska badnaa, ugu akhlaaqda xumaa, ugu dabeecadda xumaa, nin jiran oo aanan miir lahayn ayaa Ilaahay qoorta u suray oo aan laga daba hadli karin. Waxa uu canshuuro iyo handadaad iyo afxumo uu isugu daray saaxiibadiisa dagaaladii Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, Libiya kala qayb galay. Hadda waxaad moodaa waddanka Faransiiska in uu isku dayay inuu meel raadsado, sababtoo ah wadamada hadda Maraykanku uu fariimaha marsiinayo waa wadamo aanan awel arrimaha caalamka galgal ku lahaan jirin, ama Turkiga ha noqoto ama Bakistan ha noqoto. Waxa weeye Yurub xaalka siduu yahay, saliidda iyo khayraadka lagu dagaalamayo noloshooda ku xiran iyo ganacsigooda iyo horumarkooda. Hore ayay uga abaaldhaceen shidaalkii raqiiska ahaa iyo gaaska raqiiska ahaa ay Ruushka ka qaadan jireen, wadamadii kale oo ay shidaal ka qaadan jireen, Israa'iil, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatarna balaaya Ilaahay qoorta u geliyey. Waxaa muuqata marka Faransiiska dadaal kasta uu sameeyo cid ka hoos qaadaysa male. Faransiiska iyo dhowr dal oo kale waxay ahaayeen dadkii heshiiska la galay dowladda Iiraan, Maraykanka uu ku jiray 2015-kii. Waxa weye waa ka xaqliyeen dagaalkii 12-ka maalmood ahaana, dhinaca kale ayay la safteen. Cid wax ka dhegaysanaysa lama arko. Dagaalka hadday ku biiraanna wax ay kordhin karaan lama arko. Iiraan muddo dheer ayay isdiyaarinaysay. Qofkii dagaalka gala asagaa danihiisa iyo ciidankiisa ku waayaya. Iiraan waxaa ka go-an inay dagaalkan ay ka gaarto, waa siday hadalka u dhigayaane, hadafyada ay ayada soo jeedisay, waxaan ahayna kuma qanacdo. Maraykanka qodobo uu soo qoro iyo waxa uu soo gudbiyey iyo hindisuhu soo gudbiya ma laga hoos qaadayo. Taladii ugu wanaagsanayd ee Maraykanku uu sameeyo waxay ahayd inuu Iiraan weerarka ku qaado. Horaan loogu sheegay, dagaal haddaad bilowdid dhammaadkiisa adiga malid. Shuruudaha dagaalka lagu soo xirayo Maraykanku waa dhib badan tahay inuu dagaalka adkaado mooyaane in Iiraan uu wax ka dhaadhiciyo ama ay shir la fadhiisato ama ay wax ka maqasho ama saaxiibo usoo kaxaysto ee ay ka gabato. Waa habeenka xalay oo tegey, waktigaa ayaan u deynaynaa. Maraykanka dhibka haystaa waxay tahay waxaa dhammaanaya awoodda madaxweynaha Maraykanka intii maalmooda uu lahaa inuu dagaal wadi karo. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanka bisha dabayaaqadeeda marka la gaaro, Congresska waa inay ansixiyaan waddanka Maraykanka inuu dagaal ku jiro. Hadday ansixin waayaan, madaxweynaha Maraykanka khalkhal weyn ayaa ku imaanaya. Maraykanku wuxuu jeclaan lahaa dagaalkan lagu xisaab xumaystay si dhaqsaa in loo soo afjaro. Fariimahan uu soo gudbinayay iyo dadku uu soo gudbinayay xataa dad ay Iiraan wax ka dhegeysanaysa maaha. Sababaha ay wax uga dhegeysanayn waxaa ka mid ah Iiraan dhexdhexaadyaha idman oo ay rabto in warka loo soo marsiiyo waa waddanka Cumaan. Dadka kale ee Maraykanka uu ku gees wado, ama Turkiga ha noqoto ama Bakistan ha noqoto, waxa weeye tallaabo aan hore loo qaadin weeye waqtiga lagu imanayo.
Xataa Imaaraadka ayuu fariinta soo faray, ayaa jawaabtii waxaa lagu soo celiyey Cumaan.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.